Maalinta beri toole ah waa 13-ka Nofembar, waa maalintii doorashada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Nimankii huwanta ahaa waxay qorsheeyeen weeraradii ugu badnaa abid oo gaadmo ah in ay soo qaadaan si ay ugu carqalad geliyaan doorashada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaan idiin hayaa oo rabaa inaan idin dhegeysiiyo dhowr cod. Balka koowaad wuxuu yahay ilaa iyo Soomaaliya ilaa iyo Puntland tirada ciidan ay iskaga keeneen, tiknikada ay wadaan lagu daray huwantii, goobaha ay ku sugan yihiin iyo waxay dabacsan yihiin oo dhan. Ee bal marka koowaad codkana idiin caddaynaya ee dhegeysi wanaagsan.
Waxaase kuu sheegayaa meeshii la odhan jiray Bari ama Boos Puntland la odhan jiray iyo maxay ahayd Soomaaliya. Puntland waxaa ka baxay 79 gaadhi oo tignika baa ka baxay.
Waa tahay, si wanaagsan ayaad u wada maqlayseen oo codadku intaa kuba dhame ee waa codad fara badan. Intabana muuqaalkan ayaa idigula wadaagi doonaa. Bal waxaan rabaa inaan idiin sitaayo mid yaroo kale oo tibaaxaya ilaa iyo arrintii sixirka ay markii horeba waxa weeyaan ciidankeena ay ku jabiyeen, ay ku sixireen, iyaduna meesha in aysan ka maqnayn oo ciidamadan ay isku soo ururiyeen maanta ay adeegsanayaan.
Sixirkii wuxuu nagu yidhi: waxaad degaysaan Wadaamago, hadday raggaasi Qur-aan akhristaan maalinta doorashadaanu ku beegaynaa, mid ciryo dhulaa la qaadayaa, afarta habeennimaanu dagaalka qaadaynaa, waxaanu kala cunaabaanu maanta weynay. Maxaan kugu dhahdaye?
Waa tahay, codad fara badan oo aan midh ahayn, oo aan laba ahayn, oo aan saddex ahayn ayaa dhankaa iyo nimankii huwata si hoose inooga soo gaadhay oon muuqaalkeena idinku haya, idigula wadaagi doonaa, idigula dhegaysan doontaa, idinku daawan doontaane. Balse marka koowaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay mar koowaad kana soo boqota, mafadikum subscribe dhinaca kusay, sidoo kale sidaad muuqaalkeena kuusoo gaadho, share-ta like waa hil qaran. Maanta kani Somaliland oo dhan buu ka dhexeeya iyo waa difaacii Somaliland iyo cadowgeeni si toosa mar labaad raba inay usoo ruqaasadaana isgaadhsiiya, meel fog gaadhsiiya baa idin leeyahay. Gob gabadhasha intaa idinka mooyaane cid kalaba lagama hele.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkiina, hawbiqina.
Haddaan inta halkan kaga imaado oo si rasmiya bal ugu soo guda noqdo codadkan idiin haya, bal codka koowaad ee tibaaxaya in ay nimankii dagaal gaadmo ah beritoole oo ah 13-ka Nofembar soo qaadi doonaan, iyaga oo gacanta ku haya amba isku keenay ciidamo laga keenay ilaa iyo Villa Soomaaliya, bartiyareeda taagta daraneyd, ilaa iyo Garowe, intaasoo dhan laga soo ururiyey, ilaa iyo huwanti, ilaa iyo argagixisadii jaaba jaaba laisku soo geeyey, la doonayo goobaha sanaaduuqda codbixintu taalo ee waxa weeye jiidaha hore in ay kusoo weeraraan oo halkaasi doorashada ku carqaladeeyaan amba laftarkeega ay sanaaduuqda codadka qaataan. Bal horta codkan ayaa wax badan idin kala caddayn doona, ila dhegeysta marka koowaad.
Waxaase kuu sheegayaa meeshii la odhan jiray Bari ama Boos Puntland la odhan jiray iyo maxay ahayd Soomaaliya. Puntland waxaa ka baxay 79 gaadhi oo tignika baa ka baxay, 79 gaadhi oo tignika. Hadda waddaday marayeen, aniguna buurta hoosteeda fadhiyey, waddaday marayeen hoosteeda oo laamiga ah 79 gaadhi oo tignika baan ka tariyey. Marka horena warkeeda waan hayo oo lay sheegay maxay ahayd inay baxayo col la uruurinayo, tignika meel walba laga keenay. 79 gaadhi oo tignikaan ka tiriyey, 2500 oo maxay ahayd Soomaaliya ka yimid oo tignikadoodii iyo baabuurtoodii wata na waxaa la keenay meesha la yihahdo Buuhoodle. Meelood afarta jiho loo qaybinayo meesha la yihahdo horta Qorilugud iyo ciidamadaa jiho adigu horta in intaa loo qaybinayo.
Waa tahay, Qorilugud iyo intaa ciidamada jooga ayaa loo qaybinayaa ilaa iyo jiid walba oo nimankaasi ay ka gaadmo imaadaan oon si wanaagsan u garanayno. Xaggaa iyo Soomaaliya 2500 oo macalaa tiknikadoodii wata ayaa laga keenay. Maanta waxaasoo dhan waxaa laiskugu soo uruurinayo, loo jaabajaabaynayo ee meel kasta laiskugu keenayo oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iskugu soo uruurinaya wax kala ma ahayn, waa in doorashadani ay noqotaa mid Halbacaad lagu lisay ku dambaysa oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haba yaraatay aanay u qabsoomin. Nimankani waxay wadaan dagaalkii gaadmada ay ku dhufoo ka dhaqaaqda ah. Waxyaalaha ugu weyn ee ugu golleeyay waxa weeyaan waxba xitaa yaanay sanaaduuq gaadhine, in aan sanaaduuqdaasi codkii lagu talagalay aanu ku dhicin oo goobahaasi wax haba yaraatay codbixini aanay ka dhicin, sida Qorilugud, sidoo kale waxa weeyaan Oog, sidoo kale waxa weeyaan halkaa iyo bahashii, allahuma salli calaa Maxamed, intaa ay mar walba dagaalka gaadmada ah inay kaga soo qaadi jireen ilaa ay Ceerigaaba ku jirto, ilaa iyo inta kale ee awoodaan. Jihooyin badan ayay isku qaybiyeen oo jihooyinkaasi ay ugu waaweyn yihiin. Nimankii maanta jabkay maagan yihiin waynu arkaynaa intuu leegyahay. Doorashadana qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxa uu tahay muraayad weyn oo beesha caalamku ay wada fiirsanaysay, daawanayso natiijada kasoo baxday, siday u qabsoonto, Somaliland ay wax u tari doonto, aqoonsi ay gaadhsiin doonto, hami iyo higsi badanaynu Somaliland dariska haddaynu nahay maanta indhaheenu hayaanaynu u haqaltaagayno guusheedii noqon doonta. Balse haddii cadowgu taa uu maagan yahay ay rumowdo, maanta waxaasoo dhan halbacaad lagu lisay ayuu noqonaya. Shacab iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ba inay gacmaha isqabsadaan kadibna weeyaan arrintaasi laga howlgalo jiidahaasi oo dhan. Sidaan hadda ku helayo xogta ciidamadeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah in heegan buuxa ay galeen, anu odhan maayo waxaasoo haystaan sidan haystaan oo adowga waxba u sheegi maayo, laakiinse ciidamadeeni ay heegan buuxa galeen in shacabkuna ay ku garab istaagaan oo heegankaasi la galaa. Intaa kuma dhama codadkoogu, ilaa iyo sixirkii ayay maanta meel walba iskaga keeneen oo sixiroolayaal waaweyn ayaa waxa weeyaan halkan iyo Laascaanood iyo aaggaas oo dhan lagu soo ururiyey.
Sixirkii wuxuu nagu yidhi waxaad degaysaan Wadaamago. Hadday raggaasi qur-aan akhristaan, maalinta doorashadaanu ku beegaynaa, mid ciryo dhulaa la qaadayaa, afarta habeennimaanu dagaalka qaadaynaa. Waxaanu kala cunaabaanu maanta weynay. Maxaan kugu idhahdaye, Soomaaliya waa nalooga yimi, Ogaadeenka wuu noo yimi, reer Puntland way noo yimaadeen. Maanta waxaanu kala cunaabaan weynay maalinta doorashada. Sixirkiina wuxuuna yidhi Wadaamo Goy baad tegaysaan, sidoodii bay yaacayaan. Haddii ay qur-aan akhristaanna guusha ayagaa leh, haddii ay akhrisan waayaanna sidoodii un baynu yaacaynaa. Qariimaduna way fara badanaysaa, waynu dee Wadaamo Goy meelaan ahayn tegi mayno. Sixirkii saasuuna yidhi allaba.
Alla bariga hala badsado, ciidankeenu ha ducaysto, ciidankeenu qur-aan fara badan caawa ha akhristo. Waxa weeyaan tasbiixda waa inay gacanta ku haystaan oo tasbiixooga u sugnaa, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah ay guraan. Sixirkaasi maalinta hore wuxuu ina yeelay baynu ognahay. Wax kalena ma yaqaanaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aan ahayn gaadmo iyo sixir. Intaasi way ku caanbaxeen oo waa mid aynu ku naqaano. Waxa weeyaan laba cabdina ku wada murmi maayaan, laba cabdina ku wada murmi maayaan. Maanta meel kasta iskaga habar wacdeen, waxay taagan yihiin waxaanu kala cunno ayaanu weynay, sababtoo ah 2500 oo xaggaa Soomaaliya laga soo ururiyey, oo waxa weeyaan ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ah, Xasan Gurguurte, uu isku keenay. Waa ninka koowaad ee aan rabin ee inay doorasha Somaliland ka dhacdo. Waa ninka maanta tanna ka dambeeya waxaanu isku ururina, waxa weeyaan hawsheeda galay. Waa ninka doonaya in dagaala halkaasi laynagaga soo qaaday, soo maalgelinaya, soo kicinaya ee wax walba u huraya ee yah. Bal haddana cod kalaan idiin hayaa oo laftarkeegu faahfaahinaya arrinta caynkaasi ah.
Laascaanood soo Buuhoodle.
Meel Ascaanoodii.
Ayo ayo qabiil u sheego, wargeli wargeli wargeli, dagaalku waa dhacaya, dagaalku waa warcad.
Haye.
Bilaahi bilaahi kafurta bilaahi run baa ku sheegaya, dagaalkaas waa dagaal dhaxalgala.
Haye.
Dhulkeeni waan kusoo kabsan doonaa. Reer hor jaraad biro buutay ma dhul baan ka haystaa iska oran maayo. Waxayna tegaysaane, waxayna tegaysaan kafurta bilaahi diyaar garaya.
Haye, insha Allah, insha Allah.
Insha Allah waan guulaysanaynaa. Ilaahay waan ka baryanaa inuu Ilaahay rabtaa inuu jibiyo.
Ha, maanta doorashada in la beegsanayna.
Maalinta doorashada 4ta markay tahay waa lagu dhufanayaa, labada dhinac waa laga dhufanaya, xagga og waa laga dhufanaya, xaggan kale runtan kale waa laga dhufanaya.
Waa kawaasay tahay.
Maalinta doorashada ayaynu la beegsanaynaa labada jiidood ee Oogyo Qorilugudba waynu kaga dhufanaynaa. Si wanaagsan buu hadalkaasina dhegihiina usoo gaadhay oo idinku maqasheen. Tani ma noqon doontaa mid cadowga u hirgala?
Intaasoo dhan waxay isku soo nabdhabayeen, isku soo gegeynayeen, ma noqon doonta mid ay ku guulaysan doonaan habeenkii xalay ay tegayeen markay diyaarsan yihiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaniga iyo ciidankeena kaleba ay jiidahaasi maanta heegan buuxa ay kaga jiraan. Cadowga marnaba u hirgeli maayo waxa ay la soo bakbakleeyihiin ay doonayaan inay Somaliland ku waxyeeleeyaan. Ta kale, shacabkuna haddii uu ciidankooga hoo iyo hiilba la garab istaago, waxaad ogsoonaataan inaynu gaadhayno guul aynu ka wada midaysannahay, guul aynu ka wada shaqaynay, guul dhammaanteenba waxtar inoo leh, meel wacan ina gaadhsiisa, cadowgeegana dhabarjab aada iyo aada u weyn ku noqota.
Marka ciidan walba meel buu qabsanaya, laba gobol isku imanaya.
Haa, waa say tahay. Insha Allah guul bayn rajaynaya.
Guul baan rajeynanaa. Dee midda kale, inagoo dhan ma inagoo keliya maaha, Soomaaliya maha maanta waxaa la inagu leeyihiin ciidankii gorgora Soomaaliya yihiin.
Haye.
Ciidankii Soomaaliya waa yimi, kii Puntland waa yimi, kii Ogaadeen waa yimi. Wallahi maanta waxaan rabnaan kala weynaan.
Oo guul bayn rajaynaynaa insha Allah.
Guul waayo waa.
Hay.
Kii Soomaaliya waa yimid, oo kii Puntland waa yimid, oo kii Ogaaday waa yimid. Waa Daarood oo dhammaystiran oo welibana lagu soo daray in yar oo Xasan Gurgurta soo ururiyey. Waa waxa weeyaan maanta Somaliland baa waxaasoo dhani ay rabaan in aanay taayar qaadin oo doorashadeeda iyo howlaheega iyo masiirkeyga iyo aqoonsigeyga iyo hamigeyga iyo hisigeyga halka ku socotaa ay ka dhigaan waxba kama jiraan. Talabaad, sir kale ayaa fashilantay oo dhinacaasi nimankii huwantaa ka fashilantay. Halkan Buuhoodle waxaa lagu diyaarinayaa ciidamo, iyaguna ciidamadaasi oo loo qaybiyey dareeska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sida oo kale teknikada ay wataan ay isticmaalayaan dhammaantoodba lagu buufiyey calaamadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Codkaasina waan idiin hayaa oo isla iyaga ayaa laga helay.
Dadkaasi waxay ila wadaageen nimankii halkaa aynu isku hor fadhinay inay shireen, inay isu geeyeen awood iyo weerar iyo ciidan inaanay Somaliland maanta waxba kaga cuni karaynin ama wax ku waxyeelayn karaynin doorashada socota. Cadowguna ma aha kaynu xabadda isu sidanee foodda isku haynee, mid dhexdeenna jooga oo badan oo dana kale leh oo cid kale u adeegayaa jira. Horta marka hore benderiya baadiyaba waxaa loo baahan yahay in bulshadu isku xidhnaato dibad iyo gudo, ciidamada ammaanka iyo goobaha codbixintu ka dhacayso iyo allaamaha dowladda in xitaa shicibku taageero oo cudud iyo dee hubba lagu taageero.
Taasi waa arrinta horta ugu muhiimsan ee loo baahanya in aynu inagu gudaheena aynu samayno. Haddaynaan inaga gudaheenu arrintani aynaan ka dhiidhiin oo aynaan ka kicin oo aynaan difaac ka gelin oo aynaan cadowgeena gacan bir la wax kaga qabanin, maxay noo suurtagelaya? Wax alaali waxay noo suurtagelaysaa ma jirto. Haddaynu isdhiganno aynu halkaa iska fadhino inagoo ogolna isku soo keen bahaystay in la doonayo in wax allaaliyo wax walba oo aynu rabno yah cagta la mariyo oo waxba kama jiraan laga dhigo, aynu inaguna bartaasu saa uga eegano, xagla laaban xoolo kuma yimaadaan, xagla laaban difaac kuma yimaado. Aynu xaglaha laabano, cadow waxba haba yaraateen ka qaadi karnaa ma jirta. Isagu wax walba oo uu doonayo ayaa u rumoobaya. Bal haddaba intii aan idiin sheegaya, haddaba codka qaybtan ay ku jirtaa ee dhegeys wanaagsan.
Oo cudud iyo dee hubba lagu taageero oo waddanka lala difaaco, hadday noqoto cadowga doorashada dhaawacaya iyo hadday noqoto cadowga duulaanka inagu ah. Meeshaa warkaan ka helay wuxuu yahay nimankaasi Buuhoodlay shir ku qabsadeen. Waxay sameeyeen ciidamo sita dirayska Somaliland, waxay sameeyeen ciidamo sita calaamadda Somaliland. Waxay idhaahdeen sanaadiiqda qaar ka mid ah haddaynu qabsanno codbixinta, ama marka hore ha ahaatee ama marka dambe ha ahaatee, beesha caalamka iyo dowlad kusheegta dhexe ee Soomaaliya ka jirta labadaba sumcad iyo sharaf baynu kaga helaynaa. Sanaadiiqda Sanaag iyo Buuhoodle iyo Sool waxaa la isu geeyey meesha ay ugu dagan tahay inay tahay dhinaca hawdka, khaasatan nawaaxiga Coodanle. Markaas sanaadiiqda nimankaasi si ay u qabsan.
Sanaadiiqda halkaasi la geeyey goobahaasoo dhan ayay horta nimankaasi rabaa inay gacanta ku dhigaan. Waa hamiga uga koobaad dagaalka ay soo qaadayaan gaadmada. Waxyaalaha uga gol leeyihin waxa weeyaan inay sanaadiiqda gacanta ku dhigaan oy qaataan, oy waxa weeyaan halkaasi faan iyo badhareekh laynoola soo istaago, oo waxa weeyaan waxay haddii mar sanaadiiqda la qaataba doorasha jirta, codkii waa kala dhiman yahay, doorashada waa kala dhiman tahay, wax qabsoomin ma jiro. Iyagana hamigoogii kasugo waxaa inaan Somaliland haba yaraatee wax doorasho u qabsoomin. Waatay doonayeen. Taasina waa ta maanta ay Somaliland ku dhantaali karaan doorashadeeda iyo waxa weeyaan howlaha u socda iyo halkaynu u jeedno iyo sidaynu wax u wadano. Waxaasoo dhan waa tii bartanlaha iyo adhaxda ka jabin lahayd ee ku noqon lahayd maanta mid aynan dib oo u dambaysa uga soo kabanin. Sixir yar iyo maalin yaroo lasoo yaacayo waxaas halkaas dhig Waa wax laga soo kabtay, maanta waa laga soo kabtay, waa wax laga kaban karo hadday mar iyo laba iyo saddex ku dhacaan, laakiin tani maaha mid haba yaraata laga kaban karo. Marka xaqiiqda la isku sheego, tan Somaliland waxay ku noqonaysaa kaka. Adduweyne wuxuu isweydiin doonaa dowladdii dhammeyd ee Somaliland aan isha ku hayna doorashooyinka qabsan jirtay, maanta ma waxay gaadhay heer doorashadoodii nabadoodii ay sugi kari waayaan, sanduuqyadoodii ay ilaalin kari waayaan, nabadeedii sugi kari waayaan, oo la qaato oo meelaha lagu firdhiyo oo firdhiifo dadka xaalka iskaga biiyo, oo waxa weeyaan huwaniya argagixiso ay ka dul ciyaartay, ka dul leekiso? Ilaa waynu naqaanaayo hadday hal mar wax sameeyaan ay waxaasi u hirgalaan, waxay ku dhaqmaan si wanaagsan bilowgooda garsan. Gob iyo guul iyo gobonnimo ayaan leeyahay reer Somaliland iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland heeganka ku jira ee goob walba ugu talagalay in aan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland kasoo dhicin, haddana heegan buuxa ku jira.
Nimankii maryo culus tahaa ee halkaa ka waxba kuwa imika soo dhaqaaqay, meel sii dhigta, meel sii dhigta.
Xagee gelayaan maryo culus? Xagee gelayaan?
Meel sii geed.
Meel sii gelayaan. Guutada, guutada, guutada.
Guutada waxaa Soddonaad.
135aad. Inamada birta cunay.
Waana kama doosti ka timi, waana kama doosti ka timi.
Sida ay ciidamadeenu heeganka u galeen, sida ay ciidamadeenu ku diyaar garoobeen, mar haddaynu hayno sirtii huwanta, in aynu dhammaanteenba heegan buuxa u wada galno, gacanaynu ku codayno, gacanaynu qaranka ku difaacna laynooga baahanya. Waa taadaynu cadowga ku jabin karno. Maanta isu soo bahaystay, isu soo urursaday, doonay inay Somaliland dhan taalaan. Calaa kulli xaal, maanta maaha maalintii xisbiyo iyo wax dhexdeena laga sheekan jiray. Maanta waa maalintii qarankana la difaaci lahaa, doorashadana gacan lagu codayn lahaa, laguna difaaci lahaa. Calaa kulli xaal, waa muuqaalka share gareeya, like gareeya, isgaadhsiintiina aan maqlin dowladdeennana gaadhsiiya, ciidamadeennana gaadhsiiya inta aan ka warqabin. Waxaad iga tegaa dabana intay ku kulmi doono muuqaalka xiga, sidaas iyo nabaadiino. Share-ta, like noo dhigiciina.